Labaatankii afar baa soo noqday. Waa garata, 21 bay naga maqan. Waa iska imanaya.
Tirada Meesheeda unbay isdhibi mayso.
Ha isdhibi mayso.
Xasan, ma u dhiibaysaan?
Waa loo dhiibaya. Maxaa loogu dhiibaya? Waay war waxan waa xoolo aan leenahay, waa iibsanaynaa.
Xaguu geynaya markaa?
Idhegayso in adeer. Hanti aanu leenahay weeyaan. Feeri, marba waxa ay noo gooyaan baanu ku iibsanaynaa. Feeri, madaxweynuhu markuu noo yimaado caleemasaarka iyaga mashaariic noo keeno, waxay ku xidhan tahay wuxuu noo keeno in lamida ayaanu ku iibsanaynaa, waanu sii daynaynaa 200, 150 intay noqoto waa sii daynaa, albaabkaanu ka bixinaynaa. Laakiin waxaa jirta qaar untouchable ah oo criminal ah, kuwaas lagama gorgortamo.
Oo markaa in tusaale waynu eegaynaaye, isdhex wadaynaaye, tusaale ahaan waxaad sii daysay 100, soo maaha, tusaale ahaan?
Waa 200 baan haddaan doono sii daynayaa.
Very good, very good.
200 baan mashaariicda ii keena Xasan Sheekh iyo howlahayga isugu kay dubariday iyo waxaygoo dhan uu isu kay dul saaro. Adeer, 200 baan sii daynayaa.
Annaguna wiigga dhaweyd Xamar maanaan seexane, maxaan yeelnaa?
Labadaa boqol aniga intay ii goynayaan baa ka badan, waana casual. Ragga anigu aan rabo waa already meel bay specially iigu jiraan. Labadaa boqol aan sii daayeyna dee waan dib baan usoo celinayaa, laba laba iyo afar afar bay iigu soo noqonayaan. Inaadan waa la iibinayaa, waxaan waa iibsanayaa anigu.
Marka dambe.
Maya, haddaan baan iibsanayaa kii ii wixii mashruuc ii yimaadaba dhowr baan siinayaa. Maxaa ku helay ya?
Maxaynu ka yeelnaa magaaladii Ceerigaabo?
Magaaladii Ceergaabo marka aad miyirka iyo fiiri, waxaa la yidhi lehel lehel ballawaabaa ku xigta. Waan dareemayaa, waan dareemi karayaa, waan dareemi karayaa abtay 34 sannadood oo taxi payer ah aadan xaq u lahayn. Waan dareemayaa 34 sano oo amar ku taaglayna oo aadan xaq u lahayn oo duruufta iyo waqtigu ku siiyey. Waan dareemi karaa 34 dee wiilkii ku dhashay Ceerigaabo calanka yara diilimaha le ka taagan yahay, maanta calankan waa la rogayaa. Yacni dhibaatada ay ku leedahay waan dareemayaa psychologically siday qalbada ku dhaawacayso, laakiin runtu waa lagama raystaan.
Oo caqliga xornimada markaynu qaadanay misaa ka sokaysay?
Xornimada intaad ka soo tagto ile dowladda.
Horta may waxaan doonayaa cimri xilligii xornimada ah 70 mii gaadhaa?
Salaamu calaykum.
50% ilaa xornimadii haddaan kala bar hayay dee maba yaraba ee waaba iska daysaan.
Ma cidi dayn mayse, cidina dayn mayse. Waxaan ku idhi walaal.
50% haddaan hayay, 20kiina Siyaad Barre iyo 10kii Maxamiyadun baa ii dheer, intii kale sooma gacanta kumaan hayn.
Dablow.
Ee walaalo.
100 sannadood haddaad haysay, saaka dib u hayn maysid.
Waxay baxashu waa wixii waa ku raagtay maxaagaad moodaa?
Aabbahay, fiiri, aabbahay geel buu leeyahay, dameer baan leeyahay ka wanaagsan. Waxaanaad i xasuusinayso aniga dhegahaygu ma maqlaan. Anigu indhahaygu Ceergaabay arkaan, dhegahayguna Ceergaabay maqlaan.
Tiradu kuma cuntato tiradan.
Waxaad ka sheekaynayso marka aan dhegaysanayo music miyaa, ma dhawaaq shimbireedba, ma onkodba, I have no clue.
Tahay waxaa la wuxuu isku dhex jirjirtaa labadeen waynu yara durugsanne, labadeen waynu yara durugsanne, maxaynu yeelnaa? Aniga aduu xaggaa buu hoodla, anigu xaggaa.
Ahey, durugsigii baad kala qaybintii baad bilowday. War anigu maanta waan fadhiyaa, anaaba Ceerigaaba, anoo Celigeriya Ceerigaabaan fadhiyaa. Doollo waaba ka imid. Meesha degaan qurux badan baa lagu sheegay walaal, Doollo kulaylkeeda maxaa idaynaya?
Horta biyo qulqulayaan arkay Maalintii dhaweyd biyo qulqulayaan arkay.
Walaal, Doollaan waxaan usoo socdaa Ceerigaabo, maxaa ku helay?
Biyaha qulqulaya.
Waa biyahaas iyo qabow baaba lagu sheegay buuraha. Anigu buura malihi. War meesha bad baa lagu sheegay, kalluunka ma aqaan, dabaasha ma aqaan, meesha barwaaqa lagu sheegay, maxaa ku helay?
Iyo dahab waxaa lagu leeyahay kaabashka ka baxa, waad yaabaysaa.
Cabdi Cali, soo celi heestii buu rabay in loo shido.
Haa walaal.
Cabdi Cali soo
Meesha waa laisugu imanaya, waa laisugu imanaya.
Wallaahi Kaabashka ka baxa waad yaabaysaa baa lagu leeyahay, bahal kaabashaa ka baxa.
War waxay tahay waa isla arkaynaa.
Kii kale Musacraa ma istaqaanaa ninkaa qoslaya?
Kee qoslaya?
Haa, kii kale waa kii kuwii ruma.
Waa kee kaasi?
Kii kale ka magacaasita, kii kale ninka halkaa qoslaya qoslaya, kii kale.
Muxuu ku qoslaya? Soo qabo bal kii kale soo qabso.
Inaad kii kale soo
Soo qabso bal.
Ya. Eh.
Oo maxaa miyaa isdaba socoteen? Ilaan musacaruhu ma kala hadhe, afar midh baa tihiine, mana kala hadhaan.
Oo caqliga Muuse Caraa ku dhalay.
Ah, waa noo tirsatay.
Muuse Carraa mana
Waa noo tirsatay gabadhan saa ula socda.
Salaamu calaykum kii kalow.
Calaykum asalaam. Waa Jiirow, soodigii odhan jiray reer Hawdka iyo Itoobiyaanka Sanaag kama ogolin. Caawa madaxaad usii diisay hawsha, mise waa la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan? Jiirow ma joogaa?
Hayaa.
Waynu isfahansanay inagu.
Hayaa.
Adigu soo Ethiopian ma tihid?
Marka dee Etoobiyaan oo dhan waaye eri waa caadi, waa ogolaa.
Maya, Isaaq baa saaran tahay. Fiiri, Isaaq baa saaran tahay, Isaaq baa saaran tahay. Meesha ugu dambaysaa ka timi.
Isaaq ayaa Isaaq ayaa
Aniguna Dhulbahata ama Ethiopia ka yimaada ama meel kale ka yimaada.
War Waxaas waad gar daran tahay ama marqaan iyo waxa weeyaan Nuur Muuse ha wada joogeen.
Damaya isku horta Horta maya, daara wiilka Ugaadeen hadduu hadlo oo kale waa dhihi kartaa, iyo wiilka maaragtay Absame, laakiinse Dhulbahanta xaafada oo hoose.
Dee ma Habar Yoonise naga kala dhima wixiigu miyaana baryaysaa?
Habar Yoonis sidee mataqaanaa horta?
Habar Yoonis waa Ahayd waa Axmed bahalkii la samantay Axmed Garaad oo kale.
Tii kale. Maya, lama.
Saanay ula sinayn.
Isaaq waa nooca moogta, Isaaq waa nooca moogtahay.
Dee ma Idinku waxaad jeceshiin haddii la waayo waa la mudaaharaadaya miyaa? Taa doonaysaan baa laydin yeelaa miya? Ma dhakhtar baa idin fasaxa?
Nimanka Isaaqa horta abtirsiyahooda garan maayaan xataa, soo ma ogid?
Kii kale Axmed Garaadka iyo Habarus bay siman yihiin.
Hayaay, waar dee Dhulbahantu qararacday ka helaan car imanka dadku aanu soo abtirsanno buuq bay samaynayaan, moogtaa? Buuq baa la samaynaya.
Caligerbi xaguu tagaa kii kalow?
Waa marqaan iyo jarmalle iyo waxa weeyaanay waa qolo yaro xadhig ku odhan oo halkan ma garanaysaa joogto.
Oo adigu ma isku dhowdiin?
Waar nimankaas Majeerteen bay xad la leeyihiin iyaga xaggeenaba.
Oo Buuhoodle miyay dhaafeen?
Ya.
Buuhoodle.
War dheer waxa weeye meesha bookh bay garabka ku hayaan nimankaas, ma dhowo. Ma garata? Marka adigu laakiin caawa filanka maxaad ku joogtay? Muuse Carad ku soo gashay miya caawa filanka? Awal sodigii wax kale sheegi.
Haa, Filinka Muuse Caruu ku matalayay.
War dee cawilo inaad diima badnide.
War waxaan walaal.
War diima badnide cawilo inaad wadnaha nacdaysay.
Dee waxaan
Inna lilah, waa la qabta alla ceeb badan.
gabadhaas Shukaansanaya, maxaad iga waalaysaa?
Ma saa aa.
Ruux waalan baa.
Waraadha meesha shukaansi ma ol.
Qolaba hadduusan Muuse Cara ahayn.
Waa ciidagale, anigaaba yaabaya, waa ciidagale ninkan.
Miyaanan kuu sheegin marka hore aan ku waa ciidagala yare?
Haa, waa ciidagale yare.
Wallahi Habar Yoonis baari wallah.
Habar Yoonis yaad ka tahay?
Ee saxaab.
Haa, xaaqda dambaan diiday miya?
Ninkana waa Xirsi Cismaan kula hadlaya.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul.
Xirsi Cismaan waa reer ayeydey.
Maxaad bisinka ka qabsatay inaad war marka annagu muqoosh baanu ku dhacnay waxay bisinkana aad nagu beegtay.
Yaa Xirsi.
Waxaan ahay nin xidhan Xirsi Cismaan oo muxuu gabayga. Waxaan ahay nin xidhan Xirsi Cismaan waa ruux muxuu ahaa?
Xirsi Cismaan reer Waraabe intee laga soconaya? Ayeydey baa ahayd, Ilaahay u naxariisto.
Horta nimanka Habar caqli ka xore, nimanka Habar Yoonis waxay aaminsan yihiin Habar Yoonis iyo Naale Axmed inay siman yihiin, soo ma ogid?
Wallahi waa isaga, wallahi waa
Haa, hadda Harti bay la siman yihiin, ka waran.
Ah, waa reerka keliya ka yaabay. Abwaanka hadda wuxuu kuleeyahay bahawd baa war wiilka Ogaadeen hadduu ah ka hadlo oo kale waa la dhihi karaa mogta. Caaqil Carab baa wuxuu yidhi, caaqil Carab baa wuxuu yidhi maadaama laga yimi Gaashaamo iyo Moholli, annaguna waxaanu keenaynaa wiilka ka yimi Etoobiya meesha ugu dambaysa ee Absame.
Jiro De maad fahmina Eeg, wuxuu uga jeedo mataqaanaa?
Adiga macdama maanta ka hadlaysaa.
Dee Habar Yoonis isma tira leegine.
Caaqilkaagi ma ka hadlaya? Caaqilkaagi ma ka hadlaya? Adiga meesha ma yimi.
Dee horta weli kaadi eeg, waxa weeyaan inaad marka aynu eeg caaqilka hadalkiisa haddaan kuu sarrifo, adigu garan maysid malaayo hoosin goobaad ka timi iyo meesha ku dhaa iyo wixii baad ka timi halkii fogeydi. Markuu ku leeyahay ninka ka yimi Gaashaamo iyo Muhollin ka yimi, dee kan uu imanaya waa Ismaaciil Carre, waa laf hoose isku yihiin. Waxani Ilaahay baa badiyo, dee dhulka ballaarin dejiye, waxan waa laf hoose, waxa ay isku yihiin waa Ugaadhyahan oo kale ama Maxamuud Garaad oo qura weeye. Waxana alleediin Ogaadeen baan uga yeedhana. Marka caaqilku hadduu dee yidhi si af Carab buu nagula hadlo, wuxuu yidhi niyoo dee isma tiran leegina noo kala hadha saa nacalaba saa yaratii ma garad. Adigu meel fog baad ka timi oo wixii baad si kale u dhigaysaa inaad Marka
Dee anigana markaa ma shir sooraad igu haystaa?
Kuguma hay hayaay, anigu Habar Yoonisho Dhulbahanta hadday isu baxaan dee Jirow Ilaahay Dhulbahanta kale uu samaysan.
War Jirow, Jirow, heestan dad badan baa codsanaya heestan.
Naade adiga naade neeqdaare qolka ma kaaga degaa?
Walaala igada dee waxaan caawa dhan iyadiishada iyo hadda dadku waa badan yihiin, igada waxaan iyo heestoodana ma rabnay, hees malaa yani weeye. Xagee waxaan fuusada nagu soo riixay hadda kan Isaaq Habar Yoonis baa wuxuu taagan yahay waxa.
Heestu maxay tahay?